Haddii la rabo in la bixiyo, maxaa la in qaxootiga la xiro oo dadka la kala, haddii la rabo, ha laga bilaabo dadka Kenyaanka ahaa ee faraha qaxootiga galeen ee volunteers keeneen ee anaga faraha qaxootiga galan dheheen, in faraha horta laga bixiyo, ayaga la kala gareeyo. Marka faraha laga bixiyo oo sharciga Kenyaanka ay helaan, qaxootiga wuu iska yaraan karaa. Haddii kuwa waxaan hubaa oon dowladda u caddaynaynaa oon caalamka u caddaynaynaa, haddii dadka faraha laga bixiyo, dhowr iyo toban kun bay ahaayeen, kuwa kale qaxootiga ku soo dhibaayeen. Waa hubnaa annaga dadka ay dan baa u geysa meesha waxay ugu dhumanayaan. Waxaa waaye waxay og yihiin hadday meesha ka soo dhaafaan nolol kale lama helayaan, kaarka kibaandhadooda ma helayaan. Waxaan leenahay waa codsi weyn, waana qornay ilaa Geneva aan qornay arrinta ayada ah, ayadoo qoran waana siinaynaa. Geneva aan qornay arrinta ayada ah, dowladda Kenya way ka warqabtaa. Waxaan ku dhahnay haddii la rabo in qaxootiga deegaan la kala saaro, dadkii Kenyaanka faraha qaxootiga galeen arrintooda fududa mar la dhex galay, arrintaa horta la dhameeyaan leenahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrina oo aad noo dhibaysa haddaan nahay host community deegaanka degan Northeastern Province. Maxaa noo imaaday oon martigelinay qaxooti aad u fara badan. Muddo fara badan baan isla noolayn oo 30 sano ah. Markaan ay noo soo degeenna, dad badan ayaa dhex galay qaxootiga oo fara qaxooti galay. Ilmihii wakhtigaa dhasheen oo hadda 30 sano jiraan, wax sharci oo ay haystaan malaha, wax dhaqaalo ahoo quman oo waddanka ay ku haystaan male. Raashinkii kaarkii ay qaadan jireenna way ka go'een. Waddankoodii iyo deegaankoodii, host community nimadoodiina way burburtay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, Kenyaanna ma nihin, qaxootina ma nihin. Hadda carruurtaannadii aan ku soo daalaynay iskuul ma heedi karaan, waxbarasho kale ma laha. Waxaan diyaar u nahay dowladda Kenya in ay aan garab istaagna annagoo deegaan ah. Qaxootigan sidii faraha looga bixin lahaa dadka Kenyaanka annagaa diyaar u ah. Dowladdana marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ee madaxda tii aan soo dooranay annaga aan nahay, ee shalay aan dooranay, berrina ay doorasho naga rabaan, in ay noo fududeeyaan oo aysan nagaga dhigin wax adag.